Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa saaka waxaa soo gaaray wafdi maalgashato ah, kuwaasoo ka socda wadamo kala duwan una socda maalgashiga dekeda Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdigan oo u badnaa Hindi ayaa tegey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay halka dekeda dhismaha Garacad uu ka socdo iyo weliba beerta cusbada ee isla deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Kadib booqashadii ayay wafdigan qayb ka mid ah shir kula qaateen maamulka degmada Jariiban xarunta dowladda hoose ee degmada Jariiban, halkaas oo ay isku xog waraysteen. Gudoomiyaha degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, ayaa ka warbixiyey wafdigan ay kulanka la qaateen iyo wixii looga wada hadlay kulanka.
Iyo niman ajnabiya iyo rag kale oo haddii Alla kuu ran yahay wadaagsin ka socda oo u socday inay dekadda inay arkaan systemka uu yahay, xeebta ay soo maraan. Nimankaas waxay mareen xeebtii, waxay mareen dekedii, waxay mareen meeshii shaqada si fiican bayna, iyo meelihii badan oo kale oo loo baahan yahay oo importantiya baa lasoo tusay. Nimankaas waa ka soo noqdeen. Maamulkii annaga xeebta noo joogay baa soo dhoweeyey, halkaa inoogu keeneen, shir baanu ku wada qaadanay systemka degmada iyo xaaladeeda iyo warbixinteeda. Barnaamijyo gaar ah oo waxbarashada iyo ku shuqul leh waanu ka wada hadalnay. Maasha Allahu, mishinkaas wuxuu u dhacay si fiican. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta oo mar kasta diyaar u ah inay meesha xogtu ay marayso, degmadu ay marayso, ee gaarsiiya mujtamaca.
Gudoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad, Maxamuud Maxamed Cabdille, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay meelihii ay geeyeen wafdigan maalgashatada ah ee soo gaaray deegaanada degmada Jariiban.
Ay la socdaan dad ajnabi ah oo u yimid inay maalgashadaan, indha-indheeyaana khayraadka iyo shaqada meesha ka socota sida ay tahay. Waxaan geynay dadkaasi meelihii shaqadu ka socotay dhammaantood. Waxaanu geynay beerihii milixa. Run ahaantii meelihii ay mareen aad iyo aad bay ugu qanceen, waxayna yidhaahdeen waanu soo noqon doonaa, marar badan ayaan Garacad kusoo noqon doonaa dhowaan, annagoo intaan ka ballaaran oo tiim ka ballaarana oo maalgashi u socdaan imaan doonaa haddii aan la yidhaahdo.